Raacishay matiiniba matiiniba. Sheerkaada idaa dhaqaaq. Haya siidaa dhaqaaj dhaqaaj.
Waa qaar ka tirsan mootooyinkii qaniimo ahaan looga soo qabsaday kooxda firxadka ah ee argixisada Daacish ee haatan jabtay, jab culusna ku wajahday buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, xilli ay isbideen inay leeyihiin awood oo ay ka awood roon yihiin ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Halkaa inoo dhig mootooyinkii ay u adeegsan jireen in ay markaasi qaar ka tirsan dagaalyahanadooda ay markaasi ku sahan tagaan goobaha ama wadooyinka qaar ee ay ciidanka uga shakiyaan inay soo mari doonaan, ay inta ay qaraxyo ku raraan ay halkaa kusoo aasi jireen. Maanta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaa markaasi qaniimo ahaan u qabsaday. Si lamid a mootadan geesigan uu ku dulbaashaalayo waa mid ka mid ah qaniimada si lamid ah looga soo qabsaday kooxda khawaarijta Daacishlaarka.
Waa ka laynay qanimo, waa ka qabanay qanimada. Bahashaana ka mid a qanimadaa ka qabanay. Waa bahasha dhagarta ku waxayn jireen, waa bahasha qaraxa ku waxayn jireen, waa bahasha buuraha ku mari jireen. Ayada kaliya maahan, waa tii sideedaad oo aan ka qabanno.
Waayahay, Ramadaan kariim saaxiibayaal dhammaantiina. Rabbi hana waafajiyo khayrka iyo weliba barakada ku jirta bishani barakaysan ee Ramadaan. Daacish mootooyinkan waxay u isticmaali jirtay in ay markaasi ku sahan tagto argixisada Daacish, shakhsiyaadka qaraxyada geeya goobaha ay ku aasi jireen miinooyinka ay markaasi raggan ama Daacishtan ay u isticmaali jirtay. Haddaa mootooyinkii ay isticmaali jireen way ka wada carareen oo meel ay geynayaan malaha. Qof isagaba firxad ah ee laga yaabo 5 habeen oo xiriir ah in godadkan doonfaarada ay galaan seexanaya ee halkaa ku nool, mooto halkuu geenaya? Talisyadii ugu waaweynaa oo dhan waa kuwan ciidanka ay kala wareegeen. Marka mootooyinka waxay danta ku qasabtay inay ka cararaan oo ay cagaha wax ka dayaan. Qaniimooyinkii mootooyinka ahaa ee Daacish ay isticmaali jirtay marka hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland oo guud ahaan kala wareegay argixisada Daacish. Goobihii ay ka carareen waxaa loogu tegay mootooyin dhowr ah oo tirada ka badan. Heer ciidankii geesiyaashaha dowladda Puntland ee furimaha joogay ay ku baashaalaan ee ay ku dul raaxistaan. Qaar ka tirsanna Daacishta ayaa gubtaybo, oo waxaynu arkaynay gaadiid noocyo kala gedisan leh mootooyinka ay ku jiraan oo ay gubeen oo ay dambas ka dhigeen si ciidanka aysan uga faa'iidaysan. Gaadiid ay si lamid ah gubeen Daacish oo ay ka carareen, halka qaar ka tirsanna ay dhulka ku aaseen. Daacish waxay sameeyeen wax aan aqliga gelin, gaari dhan ay inta furfureen ay dhulka ku aaseen si mustaqbalka ay u isticmaalaan. Raggaas waa rag mustaqbal kale halkaas. Hadda haddii laga fiijiyo xitaa waxay leeyihiin mustaqbal ay dib ugu soo laaban doonaan. Fikirkaasaa ka dhaadhacsan. Waayahay, mootooyinkan waa qaniimo argixisada Daacish. Kab hadday ka cararaan, kabtaas waa qaniimo, ciidanka waa u qaniimo saaxiibyaal. Waxaynu arkaynay mid ka mid a geesiyaasha dowladda Puntland oo dultaagan mid ka mid a bakhtiyada kooxda Daacish oo ku haya: "Iga soo saara kabaha, kabaha iga soo saara." Khawaarij dhintay kabihiisa ayaa ka khayroon. Marka hadda mootooyinkii ugu badnaa oo ay qarxyada ku rari jireen ee ay u adeegsan jireen inay isku qarxiyaan, ee ay ku sahan tagaan goobaha howlgallada ay ka socdaan ay ku tagaan, ay markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay hadda la wareegeen guud ahaan. Maalmihii u dambeeyey, tan iyo markii uu bilowday wejiga saddexaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish ee uu iclaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, mootooyinkan tan iyo markaas ay gacanta soo galeen. Sheebaab mootooyinkii ugu badnaa ayaa laga soo qabtay oo ay Daacish ka carartay. Marka waa guul kale oo haatan usoo heeytay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee dagaalka kula jira firxadka argixisada Daacish. Mootooyinka argixisada, mootooyinkan waxay u isticmaali jirtay inay qaraxyada ku rarto, in ay fududeyso howlaha ay ka leeyihiin sahminta guud ahaan isticmaali jirtay. Sila mid ah mootooyinkan waa mootooyin u fudud inay maraan Goobo ay adag tahay in la maro ama ay maraan gaadiidka aan mootooyinka ahayn inay maraan, goobo ay adag tahay inay gaadiidkaas maraan ay awoodaan inay maraan. Waa mootooyin dheereeya, waa mootooyin qaadi kara ilaa saddex ruux oo Daacish ah, lagu geyn karo goobihii ay Daacish bartilmaamaysatay. Marka saaxiib yaal, hadda qaniimooyinka argixisada Daacish ay ka cartay way fara badan yihiin, balse hadda mootooyinkan ayaa ugu dambeeyey oo qaniimo ahaan looga qabsay argixisada Daacish. Qaniimo ahaan waxaa loogala wareegay Daacish hub, gaadiid, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan sida mootooyinkan oo kale, gaadiidka caadiga ah ee dagaal, hub noocyadiisa kala gedisan, gantaalo ay gacan ku sameeyeen ayaa ka mid ah qaniimooyinka laga qabsay Daacish. Marka hadda argixisada Daacish runtii waa firxad, firxadkooda iyagoo firxad ayaa welina la baacsanaya. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay meel saarto, ay meel kusoo hubsato firxadka argixisada Daacish. Ilaa taasi ay dhacdo, dowladda Puntland runtii dagaalkan way sii wadi doontaa, wayna sii laba jibaari doontaa, meel ugama soo hari doonto. Marka argixisada Daacish runtii hadda waxay ku jirtaa waqtigoodii gabaabsiga ahaa. Howlgalka Hilaac wejigiisa saddexaad sida uu haatan uu iclaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, waxaad moodaa in Daacish haatan ay firxad noqotay, la baacsanayo oo talisyadooda laga qabsanayo. Turmasaale hadda maanta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland howlgallo aada u culus ayay ka sameeyeen oo firxadka argixisada Daacish lagu baacsanayo. Marka guud ahaan deegaanada Puntland goobihii ay ku sugnaayeen sidan ayaa loo baacsanayaa. Marka waa qayb ka mid ah mootooyinka qaniimada laga soo furanayo argixisada Daacish. Qaniimooyinka laga soo furanayo ay ka mid tahay argixisada Daacish, saaxiibyaal, mootooyinkan hadda ee laga qabsanayo argixisada Daacish. Marka hubka noocyadiisa kala gedisan dhalinyarta ciidanka ku jira ayaana ku dul raaxaysanaya mootooyinkan. Sideed u aragtaa qaniimooyinkan ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay ka qabsanayaan firxadka argixisada Daacish? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Ramadaan kariim saaxiibayaal, acmaasheena bishan barakeysan ee Ramadaan Rabbi dhammaanteena hanaga aqbalo. Sanadka soo socdana Rabbi hanugu gaarsiiyo dhammaanteena caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxaa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxaa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxaa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxaa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxaa la yidhahdo bubooyinkii, hadday tahay waxaa la yidhahdo baaruudii dhagaha fuuday, waxaa la yidhahdo hadday tahay waxaa la yidhahdo rasaastii eedhituuga iyo waxaa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar waxaa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxaa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la yidhahdo hadda waxa u haray waa wax duudka u saaran. Waxa duudka u saaranna sidaasi la mid ah ciidanka uga dhigaya haddii aan laydmo ugana qabsanaya. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadda iskale Allaha weyne waaxidka ee makasiibiyey ciidanka geesiyaasha ah ee Daraawiishta Puntland ee u tababaran inay god uga dabagalaan waxa ay geliyaan iyo hadday buur saaran yihiin waxaba waxa la yidhahda ay kala soo degaan.